Adaa nagu kaakiciyey, Booramaa nagaga kaakiciseen, kaalay oo naga celiyey. Dowladda Somaliland maxayay war rag rag kaama dhabo, been ha isku sheegin Gadabuursiyo. Gobolka Selel Ciise oo ka taliyaan aqliyeysan, Ciise oo ka taliyana waa la dhammaan. Ciise oo ka taliya inaad Suldaan Dhawado annaga hana waalin. Waxaan hadday mashruuca soo qaadata tahayna runta noo sheeg. Inaad arrintaa u duuba Suldaan Dhawado, waxaan mashruucaa soo qaadatay hadday tahayna runta noo sheeg. Haddii aad run sheegaysidna dee gobolkaa Selel annagu waxaan garaadaysanay Ciise oo ka tali. Hal qof oo ka shaqeeya gobolkaa Selel ma jiro. Barasaab iyo barasaab ku-xigeen maa kulan, madaxweyne ku-xigeenkana weliba way u soo socdaan, Ciise way naga qaadanayaan. Maxaa samaynaa markaas? Bal waxa aad ceeb nagu duwaysid maxay tahay Gadabuursiyo? Suldaan Dhawadow, haye cimaamad weynaan meesha. Suldaan Samataryare aqli baaba haya isaga, oo waa nin aabbihii diloo dhaxalkii ka qaatay, waa nin aabbihii intuu dilo cimaamadii ka qaatay. Kani Maxamed laleeya futada weyn leyna dumarka dhexsa socday Norway islaantiisa kaga tegayn, waxba suldaan maaha kaasi, isaga waa cawaan. Ee Gadabuursigii saxda ahaa baan u baahnay. Gadabuursigii saxda ahaa baa meesha looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha cirka u taago. Raggu waa kala adkaadaa. War inaadan Ciise waa naga adkaaday, mabeen baa isku sheegnaa? Ciise waa naga adkaaday, aakhiruna naga xidhay, labada jifee nala degan baa naasaha dhulka noogu xidhay. Mabeen baa sheegnaa? Maanta kaalaya, bal Ilaahay baa kuu sheegaya, bad sheega, halkee ka joognaa bad Gadabuursiyow? Bal meeshaan degannahay ee badle ee biyele, bal inaadan kaalay oo ii sheeg. Xabxabkeennii baa la gogoosanaya, nolosheennii baa la gogoosanaya, saacadaheennii baa la gogoosanaya, guryaheennii baa la bilaqaysanaya, hablaheennii baa la aabiyihiin dulliga ka wase. Nolosha nii hadhay maxay tahay? Bareedudu maanta meel ku sheeg. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal dadkii Xariireed yaalla meel ku sheeg. Xamaal baa iyagoo xamaal ka sheekaynaya lasoo dhigaya. Nolosha taallo gobolka Selel iyo gobolkan Awdal maxay tahay? Calaxaydhi bal ka sheekeeye, damasha ka sheekeeye. Bal Ilaah baa nagu dhaariye Gadabuursiyo, bal meel noogu tilmaamo. Ma Boorama intaa dhex fadhiisataa Suldaan Dhawado annaga masiibe noo qaran? Ilaahay masiibe kugu ridi. Waa kaa maanta anu been kuuma sheegaya. Dee magaaladii Xariirad dee Filsandheeman baa iska dhex fadhi oo Xariirad xoogga maxay iiga macaanta ku hayso? Ma waalanta? Cid ka kaxayn kartaana ma jiro. Hal qof oo xitaa meel wax lagu qoriyo, meel wax lagu mitriyo, meel laga shaqeeya inaad fadhiyo Gadabuursiya ma jiro. Marti baan nahay, sidii qof Jabuuti degan baan dadkan la degannahay gobolka Awdal. Gobolka Awdal inaad gobol iyo badh Ciisa iskale in badhna annaga ma been baa isku sheegna Gadabuursiyo? Dee na soo xeraysa oo Boorama iskuu keenkeentee finkii nagu baxay waana naga bururiyey. Anu runtaan ummadda u sheegayaa, Ciisow raalli ahaada, Isaaqowna raalli ahaada. Dhibaatadan dhacday Gadabuursi waxaa geliyey Suldaan Dhawood iyo odayaasha Muftaaxa Lula. Odayga Muftaaxa Lula meel ku sheega, bal dambiilihii dambiiluhu dhalay meel ku sheegay. Ilaah baa nagu dhaariyey, shaashadda garaaco. Halkuu ku dambeeyey? Ma haween buu noqday? Maa la dilay? Muu dhuumanayaa? Runtaas ku sheeg. Maxaa iminka gambada loo qaadan caddaanka oo loo dhuumanaya? Maxaa haween la iskaga dhigi? Shalay sawkii nabadda la bi'inayey ee la caymaday. Ninaana nabad aqoonin ninaada dawaa durdurya Gadabuursiyo. Bal waxa kaa maqan waa maxa? Madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, dalkan adaa ka soo tiri. Somaliland burburkeega baabeega maxaa ka rabta? Somaliland burburkeega baabeega maxaa ka rabtaa Gadabuursiyo? Saakay hadlayaan, way israaceen xalay baan maqlay. Iyaa israaci kara? Iyaa israaci kara? Meer magaalo isku haystaan waxan cawaantii. Inaad Gadabuursiyo riyadan beenta ka kaca. Axmed Gurey baan taaganaynaa, nolol beena. Aniga been iga dhaadhicin maysaan. Waxaan inagu wada haystay ummadda Soomaaliya uf idiin tiri wey. Sanadkiiba mar baad oohinteenna adduunka maqashiisin Gadabuursiyo. Aabbihiin doqmaa ka was. Sanadkiiba mar baad oohinteenna adduunka maqashiisin. Maxaan ka faa'iidnaas? Berri un baana nagu caaya, berri un baana nagu caaya. Ay, maxaan samaynaa? Inaad erin yaroo laba yaroo nimadoodan garanayn baa telefoonna daba wate. Meel allaale meeshaan hanqarisid nidhaano. Imika jari baan ku sheegnay shalay dagaalka. Isla daqiiqad kadib ciidankii Somaliland oo halkan waa sheekha waara labaa naga dabeeyey. Beenta Ilaahay inuu nacay ma ogtiin? Uu Nebigu nacay oo qofka ummadayda ka mid maaha layidhi. Miyaanad kitaab baran Gadabuursiyo? Ma nolosha baa Gadabuursiyo inaadan ilmihiina waxaan u budhegaysante? Eeg, aabbihiinuu beenaalaha buu aaminaya.
Ilmaha dambena Gadabuursi beenaalu ka daba noqonaya. Waxaani nolol maaha. Gadabuursiyow, saaka Suldaan Dhawad iyo dadkii Boramow soo fadhaysta inaadeen annagu waxaan shaqa kuma lihin dhahada, intaan garanayna way dhaaftay dhahada.
Waa hagaag, waad maqlayseen muuqaalka ninka dhalinyarada ah ee ka cabanaya ee nimankan iyagoo ka tirsan yahay ama ka dhashay ee qoyska loo yaqaano Godobiirsay ayuu ka cabanayaa, oo wuxuu ka cabanayaa oo cabanayaa in ay Ciise Weyne ay ka adkaadeen oo khayaali laisku hayo ayuu ka hadlay. Dabcan meel kasta oo dunida ah waxaa jirta waxa la yidhahdaa cabasho. Cabasho ayaa jirta. Waxaan arkahayay muuqaal kale oo ka hadlaya Jigjiga meel ka mid ah oo qabaa'il ishaysata oo ay leeyihiin waa nala duudsiyey, xuquuqdaanada meel looga dhacay, waa lagu tuntay, xaqa aan lahayn baa yaa la leefay oo la cunay oo meel la marsaday. Dabcan Somaliland qabaa'il Soomaali ayaa degan, waxaana inta badan madax u ahaa nimanka yidhahda Isaaq. Qabaaisha degan waxaa ka mid ah Ciisaha iyo Samaroon iyo Gudubiirse iyo Habar Awal, tiimamkaas. Marka dabcan qabiil kastaba cabasho ayuu qabaa. Wiilkan wuxuu ka hadlay qoyskuu la hadlay, uu la hadlay, uu leeyahay: war waana laga adkaaday, in aan been sheegno sax maaha, oon ubadkeenna been u sheegno, oon dhahno annakaa ilma sanka libax sanka taabte ah inaan dhahno maaha. Saa darteed ninkan hadallo fiican oo muhiim wax ku ool ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waa in aan isku nimaadno oo aayaheenna aan ka tashanno oo wixii inoo dan ah meelaan ku noolaanaan la'ahnay buu yidhi, meelaan ku noolaana ayaan la'nahay oo ah haddee dadka bini aadamka waxay baa noqotay ceesh u baahan yihiin sooma in maaragtay reerkoodii marka been ay ku ay socdaan sax maaha. Marka ninkan haddii aad qodob iyo labo aan ka dhaho, miduu horta asagaa la hadlayaa. Waxaa la yidhi: wiilow, ma madaxaa lahayn miyaankiis laisma siiyo, maan rageedna waa mudacyo tuman male, mudacyo tuman oo wada af leh, mid kastoo taabato wuu ku durayaa oo wuu ku mudayaa oo wuu kaa dhiijinayaa. Waa kasta oo soo baryana wax aad fahmi weydo oo noloshaada khalkhal geliya ama cabsi geliya ama niyad xumo geliya ama moral darro geliya waad la kulmaysaa, waad arkaysaa. Haye, marka waxba dhigkar ha isku kicin baan dhihi lahaa. Iska soo bax, Soomaaliya tag. Meel haddii aad ku noolaan weydo oo dadku qaabkay u socdaan aad fahmi weydo, waa laga tagaa, waa laga daldoolsadaa. Waxaa la arkaa hadda intaad iska soo tagto oo deegaamada dadkaasi dowlad deegaanka iska tagto, deegaamada NFD iska tagto, deegaamada Puntland iska tagto, deegaamada Koonfur Galbeed iska tagto. Mala socota Koonfur Galbeed nimanka raxweynta, nimanka Hadaba inay yihiin oo Isaaq bay yihiinba, Isaaq qaybo kamid ay yihiin, reer waqooyi weeye niman iyo Hadabo saan maqlay haddaan khaldanayn. Soo guur, imow, meel lagaa sheega arkaysaa oo weliba dadku gaabiso. Soo guur, Muqdisho imow, Beledweyne imow. Taa horta wiilka saa dhihi. Midda labaad waxaan leeyahay dowladda Somaliland baan la hadlaya. Dadku way guuxayaan, guux iyo dheri karsamaya ayaa socda. Waxaa horey u go'ay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo nimanka la yidhahdo Dhulbahante ay madax u yihiin iyo Fiqishina iyo haye. Haddana waxaa socota waxaa la yidhaahdo Sool, maasha la yidhahdo isheg ayaa socda, deegaamo kala socda, magacyo kala soo sheegaya. Dowladdiina waa ka ilahay Soomaaliyana waxbaan dhisaynaa. Saa darteed shacabkaaga haddii kala cabasho imaan oo dab hoosta kaga shidan yahay, dadkay kaa tagayaan. Waxaa loo baahan yahay dadka sidii loo hagaajin lahaa oo dowlad cadaalad ah ay u heli lahaayeen oo sinaan u heli lahaayeen xuquuqda. Haddaad war xukunka iyo cuncunka isma yeeshaan.
Cannot be same, si same ah, equal ma noqon karaan. Xukunka ugo ama ugo dhaqaalaha ugo. Haddii inkastoo aan ogeyn nimankaasi, horta reer waqooyiga waa niman nasab ah, waa niman wax ku ool weeyaan, aad u wanaagsan. Inkastoo ay hadalkay kugu diray waarye waardiitaadiya jaahilahaga ya, inkastoo aan ku aqaano ya kuwa noolay baan arki jiray moogta waaye hore, inkastoo hadda aan muddada aanan arkinba, 25 sano ma arkinin reer waqooyi, ma arkin, ma saarin, laakiin inta hore waan arki jiray ayagoo baabuur wato, cusbo wato iyo meelahan ku arki jiray. Mar aan waa Ethiopia aan aaday aan ku arkin, halkaas ku arkay. Ha niman xataa bakhayla ma ah. War maxaa laga baahan yahay? Dadkaad madaxda u tihiin inaad wanaajisaan, dadkaad madaxda u tihiin inaad kala xukuntaan, dadkaad madaxda u tihiin cadaalad inaad tustaan, dadkaad madaxda u tihiin in qofkii dulman loo heliyo, qofkii laga dulma wax dulmiyana la qabto, maxkamadda lasoo taago, sida Farxiya Fiska iyo Mubaarak October oo kale, maxkamadda Maroodi Jeex.